Dhaqaaqay jihadii isbeddelka siyaasiga ah. Bulshada Somaliland ugu baaqo in gacmaha la isqabsado. Ka waxay u dagaalamaysaa inay xisbi noqoto, Waddani wuxuu u dagaalamayaa inuu xisbi noqdo. Waxaase aanu ku midaysannahay maanta ayay ii tahay inaan maanta xafladdan bilan ee quruxda badan leh ee meel la kala fadhiista aanay jirin inaan ka soo qayb galo. Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan madaxda xisbiga Waddani iyo musharaxa xisbiga Waddani iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta urur siyaaska Kaah ee uu hogaaminayo hogaamiye Maxamuud Xaashi, aanu saaxiibo nahay. Waxaanan doonayaa inaan si gaara aan ugu hambaliyo urur siyaasadeedka Kaah go'aanka geesinimada leh ee qarannimada leh ee daljacaylka leh ee ay ku qaateen inay isbahaysi siyaasadeed ay la samaystaan xisbiga Waddani sidii loo soo saari lahaa musharaxa xisbigaasi, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan filayaa halkan hadal badan loogama baahna. Waxaa muuqata in dalku u dhaqaaqay jihadii isbeddelka siyaasiga ah oo aan filayo inay tahay arrin maanta uu dalku iyo dadkuba aada ugu baahan yahay. Doorashooyin badan baynu soo marnay, isbeddello badan baynu soo marnay, laakiin maanta waxaa muuqata isbeddelkani inuu u muuqdo mid transformational ah oo ka duwan isbeddelladii iyo doorashooyinkii siyaasiga ahaa ee dalkani soo geli jiray. Waa markii ugu horraysay ee urur siyaasadeed baaxadda iyo taageerada dalka ku leh uu isbahaysi musharax xisbi kale leeyahay uu isbahaysi ula galo si loo soo saaro. Ujeeddaduna waxa weeye in laga midho dhaliyo isbeddel siyaasadeed oo ka saara halista iyo xasilooni darrada siyaasiga ah iyo dhibaatooyinka xagga mustaqbalka ku jahaysan ee dalkani uu maanta la jaarka yahay. Waxaan mar labaad doonayaa in aan bulshada Somaliland ugu baaqo in gacmaha la isqabsado, isbahaysiga siyaasiga ahna la taageero. Kaah waxay u dagaalamaysaa inay xisbi noqoto, Waddani wuxuu u dagaalamayaa inuu xisbi noqdo. Waxaase aanu ku midaysannahay maanta oo aan markhaati ka nahay inaanu ku midaysannahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah nin ka saaraya dhibaatooyinka dalka jira. Anigu waxaan siyaasadda dib ugu soo noqday isbeddelka in laga curiyo. Arrimaha isbahaysiguna waxay ka mid ahaayeen fikradihii aan ku taamayey in laga midho dhaliyo. Maantana farxad weyn weyn bay ii tahay iskaashigaasi inuu noqday mid taabo qaada. Waxaanse jecelahay inaan soo jeediyo, maanta waxaynu ku heshiinaynaa isbahaysi siyaasadeed. Waxaynu u baahannahay marka maanta laga bilaabo isbahaysigu sidii uu shaqaynayey, sidii uu midho dhalinayey, sidii uu natiijadiisa u gaarayay inaynu iska kaashanno, talo ka yeelanno, istaraatiijiyad iyo qaab isbahaysigaasi kuwaana qaadana aan aynu ku heshiinno oo laga shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.